Faraha laga soo qaadaa.
Marna ma aysan filaynin in laga aqoonsan doono iyada oo jalbaab weyn dhexda ka gashay, isqarinaysa oo dadka deegaanku ay u maleeyaan inay tahay haweeney alla ka baq badan, balse maleegta qorshayaasha guracan ee dadka shacabka lagu dhibaateeyo. Ciidanka NISA ayaa mar qura sida dafadii oo kale ka soo duldegay iyada oo isdhakinaysa. Waxa halkan ka dhacayana waa wax la yaab leh, waayo gurigan la furi doono waxa uu noqon doonaa kaydka hubka ee ugu badan ee hal degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan dhex yaalla. Ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo xog hoose oo la xaqiijin karo laguna kalsoon yahay ka helay dadka shacabka ah ayaa weerar qorshaysan oo saq dhexe la qaaday. Waxa ay si gaara ugu bartilmaameysadeen haweeneydan tani oo dadka deegaanku ay sheegeen muddo dheerba inay ka shakisanaayeen habdhaqankeeda iyo qaabka marka la qiimeeyo. Gurigeeda markii la tagay waxaaba lagu arkayba hubkii ugu badnaa abad oo degmada yaalla. Albaabka markii la furay waxay isku dayday inay baaq siiso dadka gudaha ku jira, hase yeeshee ciidanka ayaa dardaray oo xoog ku gala guriga. Isla markiina dhinacyada kala duwan ee guriga oo iskuweer laga qabtay waxaa markiiba lasoo qabtay oo lasoo faagay hub tiro badan oo dhulka ku aasnaa.
Ya saan gees u bax, gees u bax saan. Intee maba ma dismaysa meeshaan kale meeshaas. Ah, waa laga bixiyey no. Godad hore waay no. Geesaha dhanka ka banay.
Haweeneyda isqarinaysay ee la wajiilaha ahayd ayay ciidanku qabteen iyada iyo hubkeedii.
Qaldeemaan.
20 lagu dhuftay 20 cabirkiisa uu yahay oo bini'aadan inuu galo markii la arkayay ay ugu horeysa haweeneydan oo halkii habeen uun keliya soo guuraysa ayay dadka shacabka baaq hoose u direen hay'adda, waxayna taasi keentay in il gaar ah muddadanba lagu hayay haweeneydan jalbaabka hoostiisa ka maleegta qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka shacabka loo geysto.
Banay weli geesaha ka banay. Kan qabtay. Qof wejiga xiran yaa la rabaa. Qof wejiga xiran yaa la rabaa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, ninkan waa dhamaystee.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Fur kale u dhiman. Fur kale u dhiman kale.
Sidaad arki karto, ciidanka Soomaaliyeed ayaa mid mid isugu beddelaya dhulkan baaristiisa maadaama haweeneydu ay farta ugu fiiqday.
Loo dhamo. Kan.
Ku furmaa.
Waxayna sidoo kale u raacisay inay aad uga taxadaraan
Wuu furmaa.
Ee badiilka dhiib horta tartiib.
maadaama waxyaabaha qarxana ay ku kaydsan yihiin.
Badiilka dhiib joog. Tartiib. Ciid gacmaha ku leexi horta. May ciid geesaha. Tan kor caadi waay, tan geesaha.
Waa caag nuuca fuustada u samaysan ee biyaha lagu kaydsado oo hoosta loo qoday oo ay ka buuxaan waxyaabo halis ah oo runtii ay ugu horeeyaan bambaayooyin iyo sidoo kale bastoolado iyo rasaas aad u tiro badan, taasi oo haweeneydu ay godka ku kaydsan jirtay.